Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan aan ka salaamayaa marka hore dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Waxaa halkan aan uu fadhinaa maanta oo bishu ay 3 tahay bishii shanaad 2018-ka, shir lagaga hadlayo sidii loogu gurman lahaa walaalaheenna dhibta ku soo gaadhay ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan u malaynayaa inaynu reer Oslo ahaan, reer Norway ahaan, aynu howlahan iyadaa saddex jeerba aynu u kacnay walaalaheenna dhibta soo gaadhay. Waxaa maanta inagu soo kordhay dhib kale oo dhibihii hore la mida. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, TV-yada iyo iclaanada iyo meel walba waxaan filayaa waa ku jiraan. Waxaan markaa odhan lahaa oo halkan aan kala hadlayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walay joogaanba, khaasatan waxaan la hadlayaa walaalaha maamulada u haya masaajidada Soomaaliyeed ee waddanka gebigiisaba ku yaala. Waxaa halkan caawa aan isku raacnay in walaalaha loo kaco, wax loo qabto, wax loo ururiyo, aan waxba laga hagran, gacanta jeebka loo geliyo. Waxaa kaloo aynu ognahay inaynu ku jirno bil khayr badan, bil khayr badanna ay nagu soo socoto. Waxaana filayaa waa bilihii lala bixi jiray sadaqada weeyaan. Waxaan ku gubaabinayaa walaalahay dhammaantoodba, khaasatan walaalaha maamulada u haya maraakiista, inay ku dhiirigeliyaan magaalo walo ay joogaanba inay soo caawiyaan walaalahood oo waxba aanay ka hagaran, iyagoo markaa runtii u eegaya inay tahay bil khayr badan oo bilihii la baxsanayey ee ugu khayrka badnaa ay tahay, oo ay aada u libin laabaan waxay bixin jireen, iyagoo u eegaya walaalahooda dhibta soo gaadhay in dhibta la qaybsadaan. Waxaan u malaynayaa 100, 1000, 500, wixii aad ku awoodeed maanta jeebka gacanta gelisaaba wax weyn buu u yahay walaalaha dhibta soo gaadheen. Waxaan aada ugu dardaarmayaa inaynu u kacno walaalaheen, waxba aanaynu la hadhin, isku taagno, caawinno. Ilaahay agtiisaynu ka helaynaa maalinta yowmalqiyaame intaa aynu ku caawinayeen ka badan. Ilaahay baa inoogu xafidayo awlaadda iyo reerkaba. Waxaad ogtihiin halkaynu joognaa dhibteeda. Waxaad ogtihiin nin waloo carruur ayaa dhibta runtii maanta agtiisa ku wareegsan. Waxaan odhan lahaa nin walooba maanta runtii waa maalintii weeyaan runtii sadaqadu ay ahayd, malaha munaasibka ay ahayd, waxbaha la hadhinaa. Waxaan odhan lahaa dhammaantiinba ka wada qayb galaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wixii macluumaad ah ee ku saabsan hawsha gurmadka ah mailka ayaan idinku soo diri doonaa, insha Allah, hadday noqoto halka wax lagu hagaajinayo iyo hadday noqoto ciddii xidhiidh ah ee lala xidhiidhaya, insha Allah bismillaahi kariim. Hawsha iyadaa ka maraakiis ahaan waxaa mas-uulka ah aniga Ufa Jaamac Rooble ah iyo Nuux, Sheekh Nuux oo aad u garanaysanoo runtii ahaa xidhiidhka ninkii qaabilsanaaya. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii su-aala ee aad u baahataan faahfaahina nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay xarunta Tawfiiq ee masaajidka iyo rugta Tawfiiq. Waxaanu halkan ku qabanay shir lagaga arrinsanayay masiibada soo food saartay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Norway oo aanu degannahay annagu, xil gaar inayna saaran yahay. Waxaa la isla gartay in loo uruuriyo lacag gobolka Hiiraan ee masiibada fatahaada biyuha ay soo gaadhay. Annaga iyo masaajidka Tawfiiq iyo guddiyo kala duwan halkan baanu ku kulannay. Guddidii gargaarka degdega ah ee Soomaalida oo dhan ahayd, waxaa la isla gartay in la caawiyo oo si mug ah loo caawiyo, waayo dhibaatada soo gaadhay Beledweyn, Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, dadku waad wada aragteen, waad ogtihiin. Maanta oo kale waxay taagan tahay dee ninkii qofkii wax la hadhow qodhaa iyo xeradaaba jabtay. Caruurtii, maatadii, dadkii jilicsanaa, cid walba wixii ay haysteen waad la socotaa ay hayeen meesha ay marayaan. Waa lacagtii afraad ee haddaynu reer Norway nahay aynu uruurino, Ilaahay nagu guuleeyey. Lacagtii abaaraha, lacagtii masiibadii Sooma.
Lacagtii loo ururiyey kilinka shanaad markii la xasuuqay dadkii halkaa deganaa, Oromadu xasuuqday. Tanina waa tii afraad. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway in ay xil weyn iska saaraan. Annaga oo ah guddida gurmadka Soomaaliyeed ee halka kan Norway, masaajidkii iyo ganacsatadii kulli waxaa loo wada, waxaa maxaan dhahdaa, loo wada diyaar yahay in laga qayb qaato arrintaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway, inaynaan waxba la hadhin oo aynu waxaynu ku tari karno walaaladeen aynu tarno. Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan barakaysnayd, bishii barakaysnayd Ramadaanna way nagu soo fool leedahay. Sadaqad bay inoo tahay, ehelkeenoo iyo dadkeenu aanu waxsiinay bay inoo tahay. Waxaan codsanayaa in gacan laga geysto. Faahfaahin dambana waan idinsoo siin doonaa insha Allahu. Anigoo ku hadlaya guddida gurmadka afkooda, waxaan idinka codsanayaa in jeebka gacanta la geliyo oo walaaladeen wax loo huro. Way inaga mudan yihiin, way u baahan yihiin. Ilaahay baa inaga inoogu dhiibay oo gacanta saraysa inaga dhigay. Ha la dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.